Dhaawacaaga iyo dhibka kusoo gaaray kaga tagtay miya?
Haa.
Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how are you doing man? Are you single? Yes. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaadan muuqaalkeen kusoo dhawaad, please haddaad channelka cusub tahay subscribe noo saar. Wax yar noo dhimo, wax yar. Come on, come on. Soomaali waxay ku maahmaaday cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Marka ceeb ay u sagootina, wax yar inoo harsan 400,000. Insha Allah waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe saarto. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa channelkeena maanta marti ku ah wiil lagu magacaabo Kaashi Kaashi oo ka mid ah dhalinyarta dhibaatada kasoo gaartay qalaasaha ka jira dalka Soomaaliya. Wuxuu maanta ama caawo inoo sheekeyn doonaa siday wax u gaareen iyo noloshiisa hadda siday tahay. Marka insha Allah Kaashi ma foga, khadka ayuu ku jiraa. Kaashi, welcome man.
How you do, man?
Are you single?
Okay? Yes.
Seetaan fiican tahay?
Walaal waa fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Walaalkay qaliya, aad baan u dhowahay.
Maasha Allah, farxada ay tahay Inaa maanta channelkii aad kasoo muuqatay.
Waa xiise.
Sidoo kale keligeyga ma ihi, waa lila socdaa, waxaa ila socdaan Team 27 oo adig aa kamid tahay. Marka soo dhawaa ku leenahay.
Wallaahi Team 27 waa team aad u qaaliya, aad baan u salaamayaa, 114 ayaan ku salaamayaa.
Salaamullah.
100%. Wallaahi aad baan u salaamayaa Team 27. Adna inaan channelkaaga kasoo muuqdo maanta waxay ii tahay farxad aan caadi ahayn.
Thank you so
Inkastoo ayaheedi aan walaalkay ayaheeda aan ayaheedi maanta iyo xaaladeeda aad dareemi kara aad tahay.
Of course.
Maasha Allah.
Yeah, of course.
Walaalkay aad baan u dhowahay.
Of course, of course. Waxaa kaasi raaligelinaa kista aan kala soo daahay inaad channelkii aad kasoo muuqato. Waa fahansan tahay, qof walbo quluntiisa wax ugu jira, ma fahantay?
Sax walaal, waa oga, aniga waa ku rajo weynaayay mar walba ina kanaalka inaan kasoo muuqan doono, waa ku rajo weynaayay. Haddana caawo alxamdulilah.
Waa kasoo muuqan doontaa insha Allah. Waxa waaye ragga maalin un la isbartaan ku dheh. Marka aniga waan ku bartay. Marka insha Allah waxaana caawo aan halkan ku keenay ama channelkayga aan ku casuumay waxay tahay inay Soomaali weyn ay ku bartaan. Sidoo kale maadaama isku xaalad aan nahay, maadaama aan isdareemi karno, insha Allah dadka naga dambeeya inay nagu camal falaan ama nagu quus qaataan. Insha Allah waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn siday wax kuu dhaceen ama taariikhdaada adoo soo koobaya inaa wax nagu sheego siday wax kuu gaareen.
Walaal, se waxay ii gaareen horta waxa waaye anoo habeen habeenada kamid a lugahayga ku socda oo si xilligii habeennimo, waqtigii habeenkii waxay ahayd 2 saac habeennimo, aan caafimaad aan ku baxay. 2 saac iyo bar habeennimone isbitaal la geeyey anoo mir aan lahayn. Xabadaan igu dhacday. Waa kaa muddo hadda sanad iyo 5 bilood ah ayaan wheelchairka diris la soo noqday.
Si fiican. Marka wheelchairka hadda waxaa isticmaalaysaa sanad iyo bar miya?
Sanad iyo bar baa wheelchairka isticmaalaya.
Okay, ilaa intee xabada kugu dhacday?
Hal xabaa igu dhacday, naaska bidixa iga dhacday, dhabarkiina ka baxday, feeraha iyo dhabarka meesha iska galaan.
Hal xab keliya?
Ha, hal xaba keliya wey.
Okay, markaas kadibna waxaad noqotay qof yacni oo wheelchair ku fadhiistay maa?
Ha, wheelchair ku fadhiistay.
Okay, marka adigoo raali ma noo sheegi kartaa yacni dadka xabad kugu dhuftay ama dadka ka dambeeyey?
Wallaahi horta walaala, dadkii horta xabadii igu dhuftay hadda maanta way iga hooseeyaan oo way tageen.
Anaa way dhinteen.
Waana nimankii cayaday, ha, way dhinteen. Waa nimanka hadda waddanka u diidan inuu nabad, waddanka inuu nabad noqdo nimanka u diidan. Soomaaliya horumarto, Al-Shabaab ay ugu dhuftay xabadda. Waana habeen oo Jimco ay soo gelaysay xabadda ugu dhacday, subaxii Jimcahana ayagana waa la dilay.
See ku ogaatay?
Waa habeenkiiba wiilashii aan isla shaqeynay, ciidanka isla shaqeynay, habeenkii dabagal ku sameeyeen, waa lasoo helay. Subaxii baan ana ayaga lifeka life baan iskaga hor imaanay oo wejigayga wejigooda waan arkay oo wejigooda waan aqoonsaday. Markii la dilayna waa sawirada laysoo diray anoo isbitaalka jiifo, waa iyakaan iri, waan gartay.
Okay, macnaha waqti kuma qaadan, isla markii waa la dabagalay kadibna waa la dilmaya.
Ha, waa la dilay, ha.
Okay, Ciidanka yani markay dilayeen qofkan waa la dili ma la dheh mise maxkamad iyo waxaasa lala maray mise iyagaa xoogaa iska difaac?
Maya, ayagoo bustoolada wato oo markaas waaba aragtay baan malaynayaa saddex nin iyo naag maalin Jimcaha lasoo bandhigi jiray oo nin agaasima dili rabay bay ahaayeen. Waana markaa ciidan kale oo markaa ku daba jiro oo isla ciidankeena ah baa isla markiiba ka war helay, baa isla markiiba arrinta ka war helay, ayagoo naagtay bustooladaha uqaybinaysaa la qabtay, iyagiina la dilay.
Okay, marka maxaa qabanaysa marka?
Marka aniga Keligay maahan oo aniga
Adiga macnaa booliis ma?
askari baan ahay, booliis oo qaranka Soomaaliya. Ha, askari booliis oo qaranka Soomaaliya u shaqeeyaan ahaa. Aniga iyo askari kale labadeena waa sida aan hadda wheelchair countries la soo noqonayba, aniga askari kaleeto labadeena ku dhaawacan habeenkaas meesha.
Ah, sax. Sanadkay ahayd?
Waxay ahayday 19-kii bishii Agosto, 14-keedii.
2014 miya?
Maya, 2019-ka. Agosto 14-keedii, ha.
2019 miya? 14-ka Agost 2019 miya?
14-keedii. Ha.
Okay, ilaa markaan hadda wheelchair isticmaalaysaa?
Ha, wheelchair hadda isticmaalaya.
Okay, ma isku dayday inaad socon kartid kaligaa?
Wallaahi waa horta xaaladeyda markii aan dhaawacmayo haddaan kaaga sheekeeyo wax badan baa horta walaala adi kaaga mahadcelinaya. Adiga maanta caawa aan kasoo muuqday channelkaaga, wax badan aan kaaga mahadcelinaya, maadaama aan xanuunka markaa xabadda igu dhacday aan qaarka dambe oo bilaa dareen ka noqday oo wheelchairka aan u sababay inaan ku fadhiisto, dadkii aan bulshadii dhex geli waayey baan muddo waxaan ku yiri xanuunkani oo hayay bulshadana waa soo dhex geli waayey. Marka anoo iska yaaban baa maalin maalimaha kamid a gabar ayay timiday, waxay tiri: "Warniyahow, waxba ha fikirin, fikirka inta iska ilaalisid, waxaan waa ka baxaysa, waa iska adduunyo, waa shalay lugaha ku socotay, maantana wheelchair aad fadhisaa ku fadhisaa. Marka wiilkan waa walaalkaa kula mid weeyaan, sidoo kale waa su u qanacsanya oo u faraxsan yahay oo bulshada u dhiirigelinayo, bal daawo YouTube-kiisa." YouTube-kaaga maalintaasaan kusoo xirmay. Maalintaasaan kusoo xirmay, wax badan baan ka horey ma ku aqoonin markaas ka hor, laakiin maalintaasaan kusoo xirmay YouTube-kaaga, maalintaasaan bartay, ilaa haddana toos waan ugu xiranahay, dhiirigelin badanna waan ka helay. Wallahi aad baan kaaga mahad celinaya, walaalkay qaaliya.
Thank you, thank you so much. Anay farxadii tahay intaas, maasha Allah. Waana hadal aad iyo aad ugu farxo. Waan arkay dad badan oo sideen oo kale igu daydaan, sidoo kale adigan hadda waa sheeganaysaa, waan kaga mahad celinayaa insha Allah, walaalkii macaan. Su-aal kale haddaan kusii weydiiyo, markaa dhaawacantay oo aad sariir kortay, maxaad dareemaysa markaas? Qof aan weligiis socon karin ama qof nii jabsan, see ahayd xaaladaada markaas?
Walahi horta dhakhtarka marka wuxuu igu yidhi ma socod kuma jiro, markuu yidhi waan isku naxay. Haddana waxaan is yiri lugihii qaad, markaan is yiri lugihii waa qaadi waayey. Marka waan fikiray, waa welwel badan aan dareemay, laakiin hadda alxamdulilah waan ka baxay welwelkii badnaa, alxamdulilah, maasha Allah. Hadda waan qanacsana, hadda qadarta waa mar un baa lagu qancaa, lagu farxa. Waa ku qanacsana qadarta hadda, alxamdulilah.
Ya, khatarta in lagu qanco waaye, wax walbana awood Ilaahay waaye.
Awood Ilaahay waa sax.
Marka hadda Turkigaad ku nooshahay?
Turkigaan joogaa.
Dhakhaatiir iyo waxaas mala kulantay?
Ha, dhakhaatiir waa la kulmay. Dhakhaatiirta waa ibaareen, waxay scan markay saareen, waxay yidhahdeen lafta oo dhabarka maaragta bay xabadda dhinac ka jibisay. Marka waxay yidhahdeen qalliin baa tahay bay yidhahdeen.
Marka laftaada ma jaban tahay mise dhaawaca gaar keliya?
Lafta dhaawaca dhinac ka gaaray. Waxay yidhahdeen dhaawaca dhinac ka gaaray, hadda haddaa dhaawacaas aan la qabanna waa sii jabaysaa yidhahdeen, marka dambe fadhigaa ku dhibaya bay yidhahdeen.
Okay, marka adigana fadhiga ma ku dhibaa?
Wallaahi fadhiga badanaa way dhibaa xogaa, fadhi badan ma fadhin karo.
Okay, intee u badan tahay aad ka daaleysaa ama xanuun aad ka dareemeysaa? Lugaha, simanka, dhabarka, madaxa, intee ka dareemeysaa xanuunka intuu kuu badan yahay markaa fadhiga aad ka daasho?
Xanuunka horta walaal qaarka dambe barida dhabarka, marka sinaha wixii ka hooseeya maaragtay Ilaa lugaha suulasha intu ilaa suulasha wixii ku tago baa xanuunka ka dareemaya.
Si fiican. Okay, insha Allah Ilaaha ku caafiyo. Marka dhakhaatiirta hadda aday kaa war sugayaan miya?
Ha, ana iga warsugayaan. Operation usoo diyaar garoob bay yirahdeen. Hayo, waan usoo diyaar garoobayaa baan yidhi. Annaga xagga dhaqaalaha qarashka unbaa igu yaraaday, baa ummadda Soomaaliyeed aan usoo bandhigtay inay soo caawiyaan.
Okay, insha Allah. Waxa waaye waxna makuu qabsooman miya still?
Weli waxba ima qabsoonin, laakiin waa rajaynaya insha Allah ummadda Soomaaliya inuu caawdo, waa rajaynaya insha Allah.
Insha Allah waa Ilaaha ku sahlo walaalkay muraadkaaga. Soomaali weyn insha Allah way ku garab istaagi doonaan. Fadlan haddaad muuqaalkan aad daawanoosid, walaalkeena waxaad ku caawin kartid ku caawi. Dhanka dhakhtarkii iyo wixii markaas service uu u baahan yahay ayuu ku qabsan lahaa. Walaalkeena Kaashi caawi, nambarkiisa waa kan insha Allah. Waxaad ku tari kartid ku tar, adduunka walaaluu yahay, wixii aad awoodid ku caawi insha Allah. Ilaahay sadaqa kaaga dhigo insha Allah, adigana muraadkaaga Ilaah ku sahlo.
Amiin.
Kaashi, dhibaato bulshada ma kaga timaada?
Wallaahi bulshada badanaa dhibaato horta Soomaaliya horta haddaan nahay waa bulshada dhibaato waa kala kulmaysaa, bulshada dhibaato waa kala kulmaysaa.
Sax.
Shalay wixii ku yaqaanin adoo lugahaga ku socdo, maantana adoo wheelchair ku fadhiyo, ardaykii aray goorma soo noqday aa lagu leeyahay qosolka.
Sax, si fiican.
Arag goorma curyaa noqotaa lagu leeyahay adiga saa u socotid ayaa. Laakiin walahi waa iska indha adeegi jiray meelaha bulshada ay yimaadaan, maaragtay, beeraha, beerta Banaadir oo kale iyo beerta Nabad oo kale iyo meelahaas oo kale aan iska imaanaya. Saa ummadda waxay igu soo dhoobanaysaa, maxaa kaa galay, war goormaa saa noqotay iyo yalla wiilkan waa curyaan, alla gabadh maalin gabadh tiri alla wiilkan waa curyaan, hala u baneeya bay tiri maalaysaan saa u fiiriyey.
Okay.
Anna inaan la yiraahdo ma jecli.
Marka Kelmadda curyaan manacbantahay in lagu dhaho mise?
Waa naabana walahi, waa kelmadaas aad baa uga xumaha kelmadaas. Qofka qalbiga waxay ahayd curyaan laga noqdaa.
Sax.
Aniga qalbiga curyaan ka miyi.
Si fiican. Okay, yani kelmadda curyaan in lagu dhaho dhanaa dhibsay?
Qalbiga odan baa ka qalbiga curyaan ka miyi. Ha, waa dhibsaa taas.
Maxaad dareemaya haddii lagu dhaho?
Wallahi xanuun baan dareemaya wallahi, iyo waxaan soo xasuusanaya waagaa socday iyo maanta oo laleeyahay curyaan baa tahay.
Si fiican. Okay, waan ka xunnahay in saas lagu dhaho. Koley qof walbo dhibaatadiisa in lagu magacaabo, yacni qofkaas qalbigu ka dareemi karaa, ma fahanti? Marka fadlan haddaad muuqaalkan daawanaysid, qof walaalkaaga suu yahay ha ku wicin, haddii ahaleed ili, haddii ahaleed gacmi, haddii ahaleed lugi ama haddii ahaleed curyaan.
Ha, qalbiga ka dareemi karaa.
Marka ereydaas qofka markaas xaaladaas ku jiro ayaa dhibsanayo. Marka fadlan ha oran dadka ninkaas curyaanka ah ama ninkaas indhoolaha ah ama ninkaas, yani wuxuu yahay ha ku sheegin, soo maa?
Ah, sax.
Okay. Wax badanaa kaa rabnaa inaan kaa ogaano Kaashi. Hadda maxaa qabataa Kaashi oo aad Turki u joogtaa? Maxaad qabataa?
Waa youtuber aan ahay. Waan YouTube aan horta aan kaaga daysada adiga markaan arkay sida YouTube-ka aad bulshada u dhiirigelinaysid markaan arkay baan anna aan waxaan idhi wiilal wiilal baa waxaa idhi war YouTube ha lay sameeyo, annaga sida ninkaas oo kale dadka u dhiirigeliyay aan isku madadaaliyay.
Si fiican. Thank you. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay brother. Farxada ay tahay. Si fiican. Hey.
Waa lay sameeyey.
Waan arkay YouTube-kaaga, maasha Allah, wax badanaana haysataa. Intaas in ka badan insha Allah saaxiibadeeda way kusoo raacayaan, subscribe-na way ku saari doonaan insha Allah. Kaashi waa kan YouTube-kiisa insha Allah, asigana subscribe u saar. Yani waa fahmi kartiin qof maanta hadduu aan shaqeynin ama hadduu dhaqdhaqaaq uusan sameynin, yani wuxuu isku mashquuliya waxay noqotay inuu YouTube-kiisa isku maaweeliyo, yani asxaabtiisana ay kala socdaan insha Allah. Fadlan subscribe u saar. Waa kan insha Allah dhanka commentigan waa kusoo pin gareyn doonaa insha Allah. Kaashi way kusoo raaci doonaan asxaabteeda.
Insha Allah.
Yaa xag kuga caawiya marka?
Ya, xagga walaalkay baa igu caawiyo. Marka hore keligay baan imiday inta anoo qofna ila soconin baan imiday.
Okay.
Hadda walaalkay baa markii dambe iga daba yimiday, baa iga daba yimid oo dee ii caawiyo.
Sax. Si fiican.
Maasha Allah, Ilaahay ha ii daayo.
Yani asaa hadla nooshahay?
Haa, si ala noolaa hadda.
Okay, caruur ma dhashay?
Carruur haa, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaah kuu daa, Ilaah baaraka dhigo.
Amiin.
Yani iyagii hooyadooda Soomaali ugu soo tagtay, ada kaligaagaa is soo dibiri maa?
Haa, aniga keligay soo dirbiray, laakiinse carruurta hooyadood waa kala tagnay, laakiin carruurtiina waxay hayso hooyo, ani hooyaday.
Okay, yani caruurta hooyadood waa kala tagteen?
Haa, waa kala tagnay.
Ka hor mise kadib, dhaawac kadib?
Dhaawac kadib.
Okay, macnaa safar may aadi mise isla magaalada joogtaa?
Ma Muqdishoay joogtaa, laakiin waxay tiri waxaan rabaa maadaama aad tahay, tiri niyow xaaladaada ay sii adkaanayso, warqadeydii inay siisaan kaa rabaa, warqadeydii sii bay tiri inay furto.
Ay. Macnaha dhaawacaaga iyo dhibka kusoo gaaray kaga tagtay miya?
Markaas. Haa.
Subxaan Allah, ay.
Marka.
Waan ka xumaa walaalkey, waan ka xumahay. Dhib ma lahan, way iska jiraan waxaas, dhibaatadaasna way iska dhacaan. Marka iska sawir insha Allah. Soomaali dhan ah walaalahaaga, Soomaali dhan aan ku garab taagan.
Insha Allah. Wallahi Soomaali horta waa walaalahey, waanay garab taagan yihiin, maasha Allah. Soomaali waxaan ku jeclaa keliya markaad u baahato unbaa yani Soomaali inay ay dad fiican yihiin baa dareemeysaa.
Been ma, been ma, waan la isgarab taagan yahay mar kasta, yani dhammaanteena walaal ah, maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Marka physiotherapy hadda ma sameysaa ama yani ma ku rajo weyn tahay in aad cagahaaga dib u heshid?
Wallaahi aad baan ugu rajo weynahay in cagayga dib ugu istaago, aad baan ugu rajo weynahay. Physiotherapyana hadda yani wiilka walaalkay hadda xoogaa intii yani wax yar yar oo Soomaaliya aan isbitaal Madiina ay iisoo bareen wuu ii sameeyaa, laakiin physiotherapy kale oo caadiya ma tago laakiin.
Ah, sax. Insha Allah kuley physiotherapyda iyo dhibka laga maraayo anaa og, inay kharash badan tahay anaa og. Kuley waan ku duceyn doonaa insha Allah. Soomaalida wax Ilaaha kaga sahlo. Aan idinku celiyo mar kale, Kashe waa kan nambarkiisa oo khaas ku leeyahay, waad kala xiriiri kartaa, kadibna waxaad weydiin kartaa meesha aad lacagta ugu dir lahayd. Kuley xawaalada Soomaaliya Turki way leeyihiin. Marka walaalkaaga caawi oo maanta inooga baahan garab insha Allah. Walaalkay waa heli doontaa insha Allah, waxaa heshidna insha Allah yani isku daryeel.
Aamin, insha Allah, hadduu Alle idmo.
Okay, su-aal muhiima ku weydiinaa.
Hay.
Ma rabtaa hadda inaad guursato?
Aniga diyaaro waa.
Ya.
Haddaan helo, laakiin waan haddaan helo mid saan igu qaadanaysa, diyaar baan ahay.
Maxaa is leedahay, ma heleysaa mise ma heleysa? Maxaa is leedahay?
Wallaahi kolley waa Soomaalida, dumarka Soomaalida isku mid maaha. Qaar iska qalbi jilcan baa jiro, iska qalbi fiican oo qofka oo adduunyo aana ka fikirayn, adduunyo aana ka fikiraynin oo aan qarana ka fikiraya.
Si fiican.
Oo insha Allah qadarta Eebana aaminsanna waa jiraan. Inaa heli doono taasna, inaa heli doono ku rajo weynaa, taasna inaa heli doono ku rajo weynaa.
Okay, inaa heshid kura jaweynaaw, dhib ma lahan. Marka in lagu imaado fadhigaa lagu imaado guuraa kaarabnaa lagu dhahay ma suge mise adina wax waa raadsane?
Wallaahi intaa waa raadinhaya haddaan helo laftigeyga waa raadinhaya, laakiinse waxaan ka baqaya mataqa.
Isku dayda. Maadaama adigana hadda garab aa u baahan tahay, ma isku dayda?
Wallaahi iskuma dayin, laakiin haddaan isku dayi lahayna waxaan ka cabsi qabaa, mataqaanaa, mar labaad in qalbiga laga dhaawaco.
Yani cabsi cabsaa kugu jira still.
Cabsi cabsi ay u jirtaa mar labaad in qalbiga laga dhaawaco, taasna waa igu jirtaa, laakiin anna waa rabaa yani inaan guur qof aan la midoobo, laakiinse haddaan usoo bandhigto waxaan ka cabsi qabaa inaan mar labaad qalbiga laga dhaawaco.
Okay, si fiican. Dadka aan aaminsanaynin qofka wheelchair ku fadhiyo ma ahan qof yacni caruur dhala iyo dadkaas, maxaad leedahay oo aad halkan fariin ugu diraysaa?
Wallaahi dadkaas waxaa yani waxaan fariin uga tirayaa hadafka qaldan ay aaminsan yihiin inay iska daayaan. Qofkan shalay wuxuu ku socday cagihiisuu ku socday, maantana wheelchair buu ku socdaa.
Fiican.
Labadaba Ilaahay baa u keenay. Shalayna Ilahay baa caafimaadka siiyey, maantana Ilaahay baa wheelchairka ku fadhiisiiyey, berrina Ilaahay baa ka qaadaya.
Been ma.
Adigaan ku nacayana Ilaahay baa kugu bedeli karaa, asiga intuu istaajiyey adigana kugu bedeli karaa.
Si fiican.
Marka qofna qadarta Eebbe laguma naco.
Ya, beentaa ma, qadar waa ti Rabbi.
Waa tii Rabbi, ha.
Qofkaad sidaas kugu nacay bir kamaal inuu noqdaa laga yaabaa, xitaa inuu noqdaa laga yaabaa, ma dheheen qalbiga uu duceynaynaa, xanuunka anagaan dareysan, ma fahanti?
Qalbiga ugu ducaynayna.
Asiga Ilaahiis la taala, Ilaah soo hanuuniyo, saasaa dhihi karnaa bis.
wallahi.
Ah, saasaan dhihi karnaa.
Because ma jeclid qof yaan maanta wheelchair kula soo fadhiisto ama cagihiis waayo, yani ma jeclid, sababtoo ah xanuunka adagaa dareemay, wuxuu markaas nolosha ay ku saabsan tahayna waad dareemi kartaa.
Sax, waa xanuun walaahi, waa xanuun wheelchairka yani qofka markuu la qabsado, maaragtay, qofka markuu la qabsado wheelchairka bay roonta xoogaa, laakiinse intuusan wheelchairka aqoonin xanuun badan weya wallahi.
Hadda maxaa isle hadda ma waa la qabsatay mo magaaladaada dhinaca ka gelusa?
Ha, wallahi xanuunka way ahaayaan, laakiinse waa dhaqaatiirta waxay yidhahdeen, mataqaana, xanuunkan mid daawo kaaga tagaya hadda ma aha, ee waa inaad la saaxiibtayo, aad isku daydaa inaad la saaxiibtid xanuunkaaga, la saaxiibniyo.
Ah, sax, is adkee camal.
Ha, waasaadkii waa iskala saaxiib, wallahi xanuunka isagoo hayaan iskala saaxiiba, waa hore layga socdaa.
Ma xaad insha Allah ku sabar, ma fahanti? Ilaahigaaga bari insha Allah, salaada duko, marka wax walbo culeys ah Ilaah wuu kaa qaadaa, ma fahanti? Marka walaalkeyo macan, koley taariikhdaada ama qof maanta taariikhdiisa oo wheelchair ku fadhiistay hal muuqaal ma soo koobi karo, waa dareemi karaa. Keliya waxaan rabay inaan asxaabta la wadaago taariikhdaada kooban iyo insha Allah sida aad ugu baahan tahay saacidaad maanta oo Soomaali weyn aad faraq u furatay. Marka waxaan ku rajeynaa walaalkey insha Allah waxaad dhakhaatiirta aad ula hortegi lahayd ama waxaad wheelchair ku gada lahayd inuu Soomaali Ilaah kaga soo qaado. Marka waa kan nambarkiisa, ha iloowina Kaashi. Insha Allah waxaad u tari kartid u tar, waa qof maanta noogu baahan caawinaad. Kaashi, ugu dambeyn, anagoon asxaabta aan ku fogaanaynin, maxaad dadkayga aad ka codsanaysaa ama Soomaali weyn aad ka codsanaysaa?
Wallaahi asxaabtada waxaan ka codsanayaa inay intii karaankooda ah hiil iyo hooba ay ila garab taagnaadaan, ay caawiyaan baan ka codsanayaa insha Allah.
Insha Allah.
Inaan ka heli doonan waa u malaynayaa insha Allah. Marka YouTube-kaasna YouTube YouTube-kaasna muhiim uu yahay inaad igala socotaan xitaa xaaladeeda aad hadba meesha ay marayso, isigana aad ducadeeday rukumataan, macbiil maa la dhihi jiray, macbiil ka dhigataan.
Insha Allah. Waa ka heli doontaa. Yeah, insha Allah.
Ah.
Way kusoo raaci doonaan insha Allah, way kusoo raaci doonaan insha Allah. Subscribe saar channelkiisa, waa kan insha Allah. Kaashi, aad iyo aad umahadsan tahay waqtigaa qurux badan aa wax naga siisay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawa walaalkey, caafimaad ku noolaa insha Allah, Ilaahina ha ku caafiyo.
Waa dhawaa walaal qaaliya, waa dhawaa.
Hay walaalkey, insha Allah khayr aan ku rajeynaa.
Hay, insha Allah, hay walaal.
Qofkaasina wuxuu ahaa Kaashi ama Cabdirasaaq oo warbixin yar naga siinayay siday wax u dhaceen ama noloshiisa wax ku saabsan. Koley saad aragteen uu ahaa Kaashey qof maanta yani wax dhib gaaray ama nolol hor haystay iyo nolol hadda haysto, yani siduus ugu sheekeeyo hal muuqaal yani way adkaanaysaa. Hal muuqaal qofka taariikhdiisa iyo wuxuu ku dhacay iyo siduu u nool yahay iyo siduu rajin doono hal muuqaal ma lagu soo koobi karo. Saa ujeedeen uu ahaa Kaashey, yani taariikhdiisa aad iyo aad u xanuun badneed. Koley waa la kala daran yahay, waxaa aad iyo aad ugu darneed yani qof dhibkaas ku nacay ama qof xaaladaas soo wajahday oo ugu tagay. Marka taasne waxaan dhihi karaa waa dhib aad iyo aad u weyn. Kuley khaasatan anigan waan la dareemay xanuunkaas, sababtoo ah yani waa dareemi kartiin qof maanta qof kale garab uu baanaa oo kasii fogaado aad u dhib badan tahay. Almuhim, insha Allah Kaashi aan ku caawino waxaad awoodid. Sidoo kalena insha Allah YouTube-kiis waa kan, fadlan subscribe u saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah muuqaalku wuu dheeryahay caawa saan dareemayo, waan idinkaga raaligelinaa insha Allah. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka